Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Iqra Cigaag. Channelka aad daawanaysidna waa Iqra Cigaag Channel. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelka furo, asxaabtaada usii share garay, wixii comment hoos inoogu reeb. Haddii aad hore noo joogtana waa kaaga mahadcelinaynaa. Sidoo kale adigana asxaabtaada usii share garay, wixii comment hoos inoogu reeb. Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal kale cusub. Maanta waxaa samaysanaynaa muufa bireed oo aad u fudud oo aad u macaan oo aad ka heli doontaan haddii aad samaysataan sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Daasho wacan, soo dhawaada. Waxaa soo qaatay weelkii aan ku qasan lahaa. Ani qiyaasteeda ku qasanaya meeshaan waa nus kiilo bur ah, waa 3 bakeeri oo bur ah. Adi qiyaastaada familkaaga adigay kugu xiran tahay, ma fahmaysaa? Aniga waa intaas qiyaasteeda saakay. Inta waxaa kusoo shubtay burkii, waa kana. Waxaa kusoo darsan doonaa sokor, hal qaando, qaandada labaad haaf waaye, waa hal qaando iyo haaf sokor ah. Hal qaando iyo haaf sokor ah kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa hal qaando oo leebitaa. Maanta muufada waxaan ku qasan doonaa leebito. Waxaa kusoo darsaday caano booro, laba qaando oo buubuuxda kusoo darsan doonaa. Midda qaandada labaad kusoo darsaday laba qaando oo buubuuxdo oo caano booro, hal xabo oo ukun kusoo darsaday, hal xabo oo ukun ah. Kaama inay daarada maleeyahay, sorry, ma ii daarna. Waxaa kusoo darsaday cusbo. Waa hadda sokortii, liibitadii, cusbo yar iyo caano booro iyo ukun. Waxaan ku qasan doonaa marka galaaska cabitaanka lagu cabo biyaha. Biyahana waa qandac, mar walba waa idin sheegayaa. Biyaha marka waxyaabaha la Qasa ka qasaysid qandaxa ku ahaadaano. Galaaska labaad oo biyaha, intaasa biyaha igu filan. Marka ma fahmay, muufadan waa la jecyaa, lama adkeeyo. Sidaas darteed marka laba galaas waaye maanta, laba galaas oo biyaha. Intaa isku dhexgelinaynaa marka, intaa si fiican isku dhexgelinaynaa. Mar walibana isku day markaa bur samaysanaysid inaad si fiican u qasto. Wax kastoo burka laga sameeyo, ha ahaato rootiga, ceeshka, maxaa la dhahaa, canjeeradoo kale, everything oo sameynayso bur ku saabsan waqti geli, way ku wanaagsanaa doonaan bilxaqiiq. Intaa waqti gelisa in la ay kuu fiicnaa doonaan, ma fahmaysaa? Hadda sidaana isku soo dhexgelinaynaa marka burkeena, sidaana si fiican iskugu soo dhexgelinaynaa. Kaamida gacanta ku haya, gacantana ku qasaya. I'm so sorry, marka ma haysan geedka lagu xirinayo taleefanka, sidaas darteed gacantan kale ku haya, gacanta kalena ku qasanayay. Xoogaa jugjugta iska raacaa la noqdo. Waa kana si fiican kaamida intaa dhulka dhigtaa si fiican usoo qastay, si fiican usoo garaac sida canjeerada loo garaaco kale. Waa arkaysaa, soo maahan? Aaday u jilcan tahay muufada. Hadday sii qamiirtane way sii jilcaysaa, ogow. Markaas jaleecaasaa laga rabaa muufada inay ahaato jaleec, laakiin canjeeradan xoogaa ay ka adkaato. Okay, canjeeradan xoogaa yar inay ka adkaataa loo baahan yahay. Marka sidaasaa u qasanayna, si fiican isku dhexgelinayna, amba xashow sidaa u taqaano. Waa garaacaynaa, waa garaacaynaa si fiican. Marka u qasto oo aad meel dhigtay kuu qamiirto, si wanaagsan ay kugu soo baxayaan, ma fahmaysaa? Fadlan waxaa kusoo xasuusinayaane channelka inaad subscribe ii saartaan, ma fahmaysaa? Daawashadiina waa okay, laakiin xoogaa subscribe-ka iga liibto, sidaas darteed subscribe-ta igu caawiya. Okay, hadda waan qastay, waa soo daboolanaynaa. Marka si fiican aa usoo qastay, waa soo daboolanaynaa. Okay, waxaan sugaynaa marka adi ilaa 40 daqiiqo, 35 daqiiqo, 50 daqiiqo, intaa haysato waqti adi ilaa ma hal saac sugto daa waqti haysato, ma fahmaysaa? Si fiican ay kugu sii qamiirey. Okay, waa daboolana. Hadda inta ka qamiirtaa soo sugaynaa. Marka waa tanaa. Marka muufadeen ugu dambeyn way soo qamiirtay. Waa isku soo celcelina xoogaa yar. Waa tanaa. Marka ma arkaysaan? Mar walibana isku day inaad gacanta biyo gashato. Waa kaasaani baaqula biyo kusoo shubtay, baaquliga gacanta gelinaysaa, muufadaa soo qadana, birtaada dabka soo saarta. Aniga adi birtaa haysata ku dubo, ma fahmay? Dabkaagana dab normal ha noqdo mar waliba. Dabkaagana dab daciifa xoogaa ha ahaado, amba wuxuu ku dubo amba maxaa la dhahay gaas midka haysato. Muhiimad waxaa waaya inuu dabkaaga normal ahaado, normal, ma fahmay? Cayaa soo qaatay, waa soo saaranay, gacanta biyo gashanayna. Marka mar waliba oo saas u faaraysa waxyar kaaga dhigto, baaquliga gacanta biyaha gasho, haddana sidaas sii sameey, sidaas mar waliba, ma fahmay? Sidaasaa lagu talagalay muufadaan in gacanta loo geliyo. Videoga ka hore idinka ballan qaaday inaa idiin soo geli doonane si kala muufa loo qasto. Siyaabo badan muufooyinka loo kala qastaa jiro, muufooyinka way kala duwan yihiin, waa idiin soo gelin doonaa iyadana, ma fahmay? Hadda hoosay kasoo qalashay, korna waa kaa waxyaabay ka qoyan tahay. Marka saliidaa kor kugu soo shubtay, saliid yar waan gadinaynaa. Marka gacanta ku haya kaamirada, gacanna ku gadinaya, ma fahmay?
Isku daya marka inaan gediyo. Marka xoogaa yar saliidda kor igu soo aaday, laakiin waa gediyey. Kor inay saas gaduud ugu noqotaa la rabaa, gaduudkaas oo goldi goldiga. Haddii aad gaduudka dhaaga si jecesha adu waa ka dhigi kartaa ani, laakiin gaduudkaas oo xoogaa waxaa jeclahay oo dahabi dahabiga, fahmi? Wax yar marka saliid yar dusha ugu soo shubtay, waa ku wareejinaya, waa kasoo baxsaday. Sorry inay kaamera daarneeda umaleyahay. Maanta kaamirada xoogaa gacanta ka haya, marka qaladaadka igu qaato. Xabad labaad soo gashtay, gacanteeda biyo lahaa soo saaray, soo maha? Saasay marka birta u qaaday xoogaa yar mooyaane, birteeda kuleel zaa'ida maaha, laakiin waa idin tusi doonaa markaa gediyo sida kusoo baxdane. Ma fahmaysaan? Xabadii labaad idin tusaya, gacanta biyo soo gashay. Mar waliba sidaas u sin cajiinka yuusan meel kaaga badanin, ma fahmay? Meel yuusan kaaga badanin, inaad isla sinto isku day. Gacanta biyo soo gasho, sidaas u sin, ma fahmaysaan? Marka waa waxyaala sugayn. Haddana waa tanaa saliida haddaan dusha soo shuban hoos, maadaama ay qaleel ka naqatay, korna xoogaa yar ka qoyan tahay, waan gadinaynaa iyadana, ma fahmi? Waa tanaa, waa gadisan iyadana, sidaanay noogu soo baxday. Xoogaa kaamida qalooc noqota, sorry. Sidaana iyadana noogu soo baxday gaduud ah, ma fahmaysaan? Mar walibana dabkaaga normal ha ahaado. Mar waliba dabkaaga normal uu yahay, waxaa kaaga soo bixi doona waxaa laga sheeki. Marka sidaasaani u gadiyey oo kusoo baxay. Gadiska kalena gaduudkaas khafiifka sidaana noogu soo wada baxay. Marka halkaana kusoo diyaarsanay muufadaan dubanayna maanta. Waa tan, intaasaa intusaa, intaas inay idinku filan tahay rajeynaa labadaas xabo, ma fahmaysaa? Maadaama gacanta kaamirada ku haayay, ma isku keeni karin inaan kaamira gacanta ku haay aan sii dubo, sidaas darteed waa idinka raaligelinayaa. Ugu dambeyn muufadayna waa tana, halkaan aan kusoo diyaarsanay, sidan qurux badan ee kusoo baxday. Ukuna ku jirta, caano boora ku jiro. Caruurtay ugu wanaagsan tahay, dadka waaweyn sidoo kaleeto. Amba qurac ka dhiga, amba qada ka dhigo, meel ay diideysa ma lahan. Soo dhawaada. Marka muufadeena jileecdeeda, carafteeda ma laga sheekeyn karo, ma fahmaysaan? Qof walibana wuu ka helayaa oo sameyso, naftaadana waa u samaysan kartaa. Fadlan haddii aa inta ila soo gaartan, waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalkan subscribe aa ii saarto channelka. Subscribe ii saar, gambaleelka furo oo subscribe ku saarnayna gambaleelka furo, asxaabtaada usii share garay, wixii comment hoos igu reeb. Haddii aa hor loo joogtana kaaga mahadcelin lahaa, sidoo kale asxaabtaada usii share garay. Waa kaasa, kor iyo hoos sidaasay iskula eg tahay, ma arkaysaan? Waa gaduud oo goldi goldiga khafiifkaasaa jeclaa aniga, dowqeyga waaye. Adiga haddii aad gaduudka zaidka sii jeceshahay, waa kasii dhigan kartaa. Aniga qaaraa ka dhiga sidaas, dadka familka qaar kamid a jecel sidaas, ma fahmay? Markaana sidaana khafiifkaana ka dhigtay. Haddii inta idinla soo gaarto, waa kaaga mahadcelinaya muuqaalka. Fadlan subscribe ha iga hilmaamin, gambaleelka furo, asxaabtaada usii share garay. Haddii aa hor iila joogtana, waa kaaga mahadcelinayaa. Inta aan muuqaalka xigaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Salaamu calaykum.